Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay, daawadayaal, wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii aanu idiin haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu wareegtay madaxweyne kusoo saaray la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shir la yeeshay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayay ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa magaalada Burco waxay kulan kula yeesheen maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegtay madaxweyne waxa uu ku soo saaray buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne uu ku soo saaray la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumada tirsiga gaadiidka, plate number. Wareegtada madaxweynaha Somaliland uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynuhu, xeerka wadamarista gaadiidka ee xeer lambar 56/2013-ka, markaan garwaaqsaday, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in daryeelka iyo hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasi oo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya si sharciga waafaqsan, sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka. Markaan xaqiiqsaday, ayuu yidhi, lasoo noqoshada hantida dowladdu muhiimadda ay leedahay, maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka. Markaan darsay, ayuu yidhi, muhiimadda ay leedahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaanba buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee plate number. Markaan helay tala soo jeedinta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee heer qaran iyo talabixinta sharci ee heshiisyadii dhex maray xukuumadda iyo shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS, waxaan go'aamiyey, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka, plate number. In xukuumaddu gebi ahaanba la soo noqotay maamulkii, gacan ku hayntii, adeegii iyo qalabkii buugga lahaanshaha gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka. In wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, xafiiska hantidhowraha guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay keenaan qiimaynta dhabta ee dhaqaalaha ay shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS ku maalgeliyeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka, plate number, iyadoo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ay ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaana ka jaraya wixii duugow ah. In wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysaa ay ka gutaan waajibaadkooda sharci ee fulinta qodobadan kor ku xusan. In shaqaalihii ka howlgelaya adeegyadani ay shaqadoodii u sii wadanayaan si caadiya.
Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa kulamo la yeeshay xukuumadda, saddexda xisbi qaran, guddida dhexdhexaadinta khilaafka axsaabta ku howlaneyd, kadib markii ay socdaal ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Xubnaha wafdigana ka socda beesha caalamka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socda beesha caalamka.
On behalf of the delegation of the main partners of Somaliland, including also United Nations and IGAD, and including also other partners that could not join the mission but gave us the capacity to talk on behalf of them, we would like to issue a small declaration. First, we would really like to thank and congratulate the work that the Mediation Committee A local initiative, a homegrown initiative, the work that the committee has done for the last weeks, and they have set up a very good example not only for Somaliland but also for others in the region and elsewhere.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdigan ka kooban dalalka caalamka ama bulshada caalamka, gaar ahaana Yurub iyo IGADba, ee halkan yimi Somaliland haddana booqashada ku jooga, waxaan marka u horreysa jecelahay inaan si ballaadan, iyagoo i wakiishay aniga, uu yidhi afkaygaad ku wada hadlaysaa, qaarkoodna ay maqan yihinba, waxaan jeclaan lahaa marka u horreysa inaan mahadnaqo guddigan dhexdhexaadinta ee runtii hawl weyn qabtay toddobaadyadan, iyagoo howlo badan le oo dad weyn oo mas'uul ah. Waxay sameeyeen tusaale lagu dayan karo. Maaha Somaliland kaliya, waxay ku ammaaniyeen caalamkao dhan baa ku dayan karaa hawsha ay qabteen. Waxaana leeyahay hawshaasi waa mid taariikhda gelaysa, waanu aada ugu faraxsannahay.
Galabta waxaan la kulmaynay wafdi ballaadhanoo maanta inoo yimi oo ka kooban bulshada caalamka, Midowga Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururka IGAD. Xusbiga Kulmiye, sidii aanu u caddaynay shalayto, arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqifkii xusbiga, mowqifkii dowla xukuumadda Somaliland, oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aada u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen. Macnaa waxa weeye waa qaraaradii ay soo jeediyeen, sida loo fulinayo, sharciyadda dalka siday u waafaqayso na mowqifka iyagu waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Galabta qoladan waxaanu ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada dalka ka qabsoonto. Arrintaa maareynteeda xusbiga Kulmiye wuxuu ka taagan yahay meel aad iyo aada u macquula siyaasiyan in laysugu soo dhowaado oo laga wada hadlo, meelmarinteedana sidii allaaliya sidii ay u suuro gelaysa loo meel marinayo in maxaanku dhahdaye loo meel mariyo doorashadii ayuu xusbiga Kulmiye diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada reer Somaliland iyo bulshada caalamka ee arrimahan inagala shaqeeya labadaba wuxuu ballanqaadayaa Kulmiye inuu doorashadii diyaar u yahay. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo axsaabta siyaasadda ee qaranka doorashada, inay kana wada qayb galaan, kana wada shaqeeyaan, marxaladaha kaga beeganna ay si hufan uga wada gutaan.
Maanta waxaanu halkan kula kulannay donorskii Somaliland ka taageeri jiray systemka dimuqraadiyadda ayna berber taagnaa ama saaxiibadii Somaliland oo inoo yimi wakhtiga ku culus oo ah wakhtiyada fasaxa galaan, si ay Somaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbayno dhinac taagnaayeen. Waananu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay thank you very much saa waddankeyga Somaliland u berber taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu oo aanu u mahadnaqayno, oo aanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay, horena aanu u sheegnay. Marka maanta hadalku wuxuu ku kooban yahay inaanu isfahanay donorska, diyaarna aanu nahay inaanu wada shaqayno.
Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wada jirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa, maxaan ku dhaha, ganacsatada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ah ee Somaliland ka koobnaa. Go'aankii ay soo saareen ee shan labada xisbi sida cad ay u sheegeen inay aqbaleen ayuun baanu qoladana u caddaynayna inaanu dhankayaga labada xisbi ay ka aqbaleen, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan waxa uu la yeeshay shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shir ballaadhan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasima waaxidada wasaaradda, madax qeybeedyada iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaanuu ka sheekeeyey shirkan iyo ahamiyadiisa.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kolley wasiir, markaa dibadda laynooga sheekeynayo iyo xaqiiqdu waa wax kala duwan. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxa weeyaan dad gob ah, dad xaqiiqatan aqoontay leeyihiin aan laga helayn warbaahinta kale ee dalka haddoo dhammaanteed ama abwaanada maanta lagu faana ee waddankuba waa abwaanada qaranka ee wasaaradda warfaafinta. Shaqaale iyo agaasimayaal iyo dhammaan waa dad xaqiiqatan shaqooda iyo siday u hayaan ay wanaagsan tahay inta shaqaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa ku dheeraaday shaqada oo wanaagsanaata inay qayb ka tahay horumarka wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waxyaalo badan baa u qabsoomay oo aada u badan. Waxyaalaha u qabsoomay muddadaa kooban may qabsoomeen haddaanay qabteen oo aanay culays badan saareen shaqaalaha wasaaradda. La-aantood hawshaasi may qabsoomeen oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha waaxda. Haddaan gudagalo oo aan midhmidh isilaa u taabo, way badan yihiin waxyaalaha qabsoomay. Waxaa ugu horreeyey waxyaalihii culayska ugu badan inoogu hayey oo aada laynoogu dacaayadin jiray muddada in soolarkii wasaaraddu aanu shaqaynaynin. Waxaanu mara ka ahay bishii shanaad inuu shaqeeyey, markiiba laga shaqaysiiyey. Sidoo kale waxaanu ka shaqaysiinay oo aada dacaayado badan aynu kala kulmi jirnay TV iyo localka ah, isagana waynu ku guulaysanay. Waxaanu hirgelinay xafiisyadii ugu horreeyey ka baxsan magaalada Hargeysa ee wasaaraddu yeelatay, sida kii Berbere laga dhisay, iyo shaqooyin kaloo badan oo aynu shaqada gudaheeda ka qabannay, iyo xafiisyo badan oo la dayactiray. Sacaadatu wasiir, anigu bushaaradan kuu hayo kugu bushaareynaya waxa weeye inaad la bilaabayso wasaarad sanad cusub, inaad shaqada la bilaabayso oo hadday noqon lahayd bajetkii dowladdu ugu talagashay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta sanadka 2020-ka oo cid kaaga horreysay aanay jirin, ansixintiisii iyo samayntiisiina qeyb aad ka ahayd inaad la bilaabayso, halka annagu Abril sanadka markii aanu nimi aanu u nimi iyadoo quarter ka mid a sanadkii la isticmaalay ama lagu shaqeeyey ama kharashaadkii iyo howl socodsiintii wasaaraddu ay sii bilaabeen. Fursaddaa cidina kulama laha.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in dhowaan la keeni doono idaacadda weyn ee Radio Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray in waaxyaha iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono, taasi oo noqon doonta kulamadaasina mid lagu xoojinayo shaqada wasaaradda warfaafinta.
Madaxweynuhu wuxuu ballan hadda qaaday in la keeno idaacad cusub. Waa inaynu wada shaqaynaa oo aynu noqonnaa dad ay midaysay shaqada qaranku. Waxaan is leeyahay, wasaaraddan maxaa qaranku horta ka doonaya? Wasaaradda waxaa la yidhaahdaa, sida aada u ogtihiin ama aad ka soo wada shaqayseen, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Mid kasta sideeda ayuu u taagan yahay, xaraf kasta. Xaraf kastaana wuxuu rabaa in sidiisa loogu shaqeeyo. Wasaaraddan maxaa laga filayaa? Maxay xukuumaddu ka rabtaa? Maxay dowladdu ka rabtaa? Dowladdu waxay ka rabtaa wasaaraddan in ay qaranka jihayso, inay waxbarto, inay dhaqankii ummadda reer Soomaali lahayd hoggaamiso, inay ummadda wacyigeliso, inay amniga qaranka ka shaqayso, inay dadka waxbarto ayaa laga rabaa, inay brobagandada dadka waxmagaratada ee gudaha jooga iyo cadowga dibadda inay labadaba ka hor tagto yaad u abuurantihi. Haddii aanan ilaalin hantida ummadda, saacadda loo shaqaynayo ummadda, waxa qaranku hantida uu leeyahay ee noocuu yahayba, Haddaanan ilaalin, waxaan noqonayaa qof khayru mas-uula. Marka wixii ummaddu lahayd waan daayacay. Qofkii dhib u geysta saacadaha shaqada, hantida, qalabka, waanu isu imaanayna. Waax kasta si gaaraanu loo shiri doonaa. Waax kasta waxaanu u samayn doonaa qorshe aan ku wada shaqayno. Waxaan leeyahay, wasaaraddu kama duwanaa wasaaradaha dalka.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, halka warkaasi idiinka imanaya waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo wafdigii ay horkacaysay Faatimo Siciid iyo xubno ka tirsan labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada ayaa ka dhacday magaalada Aboon ee dalka Jarmalka. Xafladan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan wadanka Jarmalka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee Jarmalka iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyn waxaa hadal soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka, Muna Maxamed Saleebaan, waxaana hadalkeedii ka mid ah sida tan.
Waa abtiyo, adeeriyo, ayee, eedayo, aayo, ehel iyo xigaal baynu wadanaa. Saasaan isleeyahay. Maanta magaalada joogna jaaliyadda ugu horeysay, dee jaaliyadda ka mid ah ayaa jooga oo ugu horeeya aabbahay Maxamed Saleebaan. Waxaan doonaynaa inaan dumarkana xoogaa aan ku yara eegno doorkooda, doorkii dumarka. In badan baan idinkuna rago, in badan ayaan vote-ka idinku ridnaa, waan idin taageernaa. Doorkan idinkaan idin baahannahay inaad dumarkiina taageertaan.
Iyaguna goobta ka hadlay wakiilka Somaliland u jooga dalka Jarmalka iyo wafdi ka socda labada gole ee Somaliland ee guurtida iyo baarlamaanka, sidoo kale Faadimo Siciid, waxaana jaaliyadda ugu mahadnaqeen soo dhaweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigu inaan keligii meel fadhiisto idhaahdo safiir baan ahay, waxaasaa qabanaya, waa laga fiican yahay. Idinka ayaan anigu waxaan talahaya idiin soo dirayaa, idinkuna waad ii soo jawaabaysaan, dabeedna waynu shiri doonaa. Wax aynu isku afgaranay ayaynu markaa ku wada dhaqaaqi doonaa inagoo gacmaha ishaysana.
Muuse Biixi waa madaxweyne, waa ammaanayaa, meel fiican buu wax marinayaa. Waxaan xusuustaa maalmihii dhaweyto qaar TV-yada ka ahaa ee ila meerayso, waa maqashay, ila meerayso. Aniguna waxaan leeyahay oo dhab ah Muuse inuu ka runta sheegan yahay. Haddaba malaa Maxamed Siyaad Barre waayihii baa kelmad la isticmaali jiray. Maanta waxaan idin leeyahay, ila meerayso ka daaya, waddadii caddayd cagta saar meedhaha, waddadii dalka kan meel lagu gaarsiin lahaa.
Runtii wafdigaygan horta wuxuu ka kooban yahay waa Siciid, guddoomiyaha iyaga, anigoo Axmed Xaashiya, Cabdilcasiis oo golaha wakiilada, Faadimo Siciid oo la taliya noo ah. Safarkayagu wuxuu ku aadanaa laba wadan, waa wadanka Belgium oo xarunta Midooda Yuruba iyo wadankan Jarmalka. Baarlamaan ahaan annaga ujeedadeedu waxay ahayd runtii inaanu la kulanno baarlamaanada Midowda Yurub iyo baarlamaanada wadanka Jarmalka iyo ciddii kale ee soo raacday aanu u aragno inay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii intuu kastoona warbixintiisii hore u sheegnay, halkaa European Unionka waxaanu la kulannay xildhibaano fara badan oo kala duwan oo afkaartoodu kala duwan tahay, wadamaday ka soo jeedaanna kala duwan yihiin. Waxyaabihi aanu ka wada hadalnay runtii aad baanu iskula afgarannay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaaye ka soo baxayna waxay ahayd, si aanu hore u shaacinayba, booqasho rasmi ay noogu iman doonaan ilaa 20 xildhibaan, insha Allah, haddii alla yidhahdo sanadka dambe.
Waxaa sharaf weynii ah in Somaliland oo dhan aa caawa halkan ku fadhidaan, mar kalena waynu isku soo noqon doonaa.
Horta waxa weeyaan, maxaa ahayd, kolley waad ogtihiin oo aniga culayskii ugu fara badnaa baa igu dhacay. Faysal, Muuse, Cira, saddexdooduba meel bay wada fadhiistaan, marna miiskay garaacaan, haddana shaah bay wada cabbaan. Idinku shaah ma wada cabbi kartaan? No, ma wada cabbi kartaan. Meel ma wada mari kartaan? Ma wada mari kartaan. Haddana markay iska hor yimaadaan wayse salaamaan, shafka shafka iyakoo isa saaraya, waad aragtaan idinkuba.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kulan la yeeshay maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco.
Wafdigan oo ka socda Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Kulamadaas oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, waxaanay ka warbixiyeen qodobadii ay ka wada hadleen wafdigan ka socda Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland ee horkacayo Axmed Jaamac Maxamuud, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa.
Safar shaqo guddida maamul wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u socday inuu maaragtay dee xafiisyada gobolka Togdheer iyo maamulada hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahayba inay qaabka maamulka iyo shaqada ay checking gareeyaan. Sidaa daraaddeed halkan waxaan runtii isku wadaarsanay warbixino, iyaguna warbixinayna siiyeen, annagana waxaanu siinay warbixinada gobolka oo faahfaahsan. Insha Allah hawshooduna way bilaabi doonaan oo meelihii maaragtay iyagoo ka bilaabay xarunta maamulka gobolka Togdheer way sii wadi doonaan insha Allahu. Waana runtii kusoo dhaweynaa gobolka, waana la shaqeynaa.
Halkan waxaa nagu soo booqday oo u socday safar shaqo ahaa ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa. Sida runtii ana muddo saacadaa baan wada qaadanay oo dee ahayd shaqadoodii iyo wixii ay mas-uuliyadda uga saareed qaranka. Intaanu shirka wada qaadanay saaka, waxyaabihii markaa ayagu nooga baahnaayeen ama xaggii maarata dee su-aalahoodii iyo baadhistoodii si fiican baan isula jaan qaadnay. Waxaan isleeyahay si wanaagsan oo qiimo leh ayaanu wixii ay nooga baahdeen ama ayna weydiiyeen aanu uga deeqnay ama uga jawaabnay. De waana shaqadoodii oo way ku mahadsan yihiin maaragtay mar kastaba laysku baraarujiyo shaqada iyo mas-uuliyadda qaranka loo hayo, in laysku baraarujiyo oo laysku daba taagnaado oo aan qofku mas-uuliyad kasta uu hayo aan markaa heegiisa loo sii daynin, dee uu yeesho seete iyo dabar oo marba la baraarujiyo oo laga daba yimaado oo wixii uu qaranka u hayay, gacanta ugu hayay, shaqadii u hayay, hantidii u hayay, dee ay cidi markaa kala warhayso oo la daba taagnaado oo xogtiisa la helo way fiican tahay, waana sida maaragtay ay shaqadu si habboon ugu socon karto.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland Axmed Jaamac Maxamuud ayaa isaguna maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga mahadnaqay wada shaqaynta ay la leeyihiin Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland.
Dee gobolka waa gobolkii saddexaad aanu marka nimaadno. Shaqooyinkii dee runtii aanu gobolada kaleba kasoo qabananay baanu gobolka lagu nimi, oo muhiimadiisa koowaad tahay toddobada degmo ee eeda ah ee gobolada dalka oo aanu dee wada marayno insha Allah. Shaqada aanu dowladda hoose marka dowladaha hoose dee runtii aanu oo ah baaris iyo magaranaysaa iyo isla xisaabtan oo dee lala xisaabtamayo mas-uuliyadaha ugu sarreeya ee golaha fulinta ka mid ah waan la xisaabtami doono runtii. Marka gudoomiye Xamsana aad baan dee warbixin u kala qaadanay, waan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii muxuu ahaa wada shaqaynta uu muujiyey. Runtii inahaas baan imika halkan xaaladda aan runtii ka oranayay muxuu ahaa degmada. Aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhaweynta aadno soo dhaweyseen idinkoo runtii dee shaqo iyo xil ku jira oo wax gudanaya hawshiina. Annagu commission ahaan, sidaa uu maayarku sheegay, dee shaqo qaran baanu gudanaynay runtii ay kala mid tahay degmada Burco degmooyinka kale ee eeda ee toddobada ah. Waa degmadii saddexaad aan maanta nimaado. Shaqada aan wadnaana dee isla xisaabtanku kama marna.
Khaliil Baraaw Raan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Madashana xadhigga lagaga jarayay dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi ee magaalada Hargeysa oo dib habeyn lagu sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo ballaadhan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaasina hay-adda hirgelisay dhismaha dugsigani, wuxuuna ka warramay marxaladihii dugsigu soo maray intii ay dhisayeen hay'ad ahaan, wuxuuna u mahadnaqay mulkiilaha dugsigani Marwo Faadumo Biixi Cabdi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faadumo Biixi Cabdiraxmaan Maxamed iyo Marwo Faadumo Biixi, maamulaha guud ee dugsigaasi ahna mulkiilaha dugsiga, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda dhismaha dugsigani hirgelisay ee laga leeyahay dalka Turkiga.
Dugsigan hoose dhexe Faadumo Biixi waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa qaybta barbaarinta, qaybta dhexe, primary-ga iyo intermediate. Saddexdaas uu qaybsamaa. Waxaan odhan karnaa dugsigan 3 sano ka hor tirada uu ahayd dugsigani ahaa wuxuu ahaa tiro runtii tirada uu maanta uu yahay aad uga badan. Waxaan aad u mahadinayaa inuu dugsigani yahay dugsiyada ugu tirada badan Somaliland oo ay tiradiisu marayso 1600 oo arday, taasi oo aan odhan karno sanadkii ugu dambeeyey ee iminka la soo galay tirada dugsiga ku soo biirtay fasalada koowaad iyo KG-gu waxay isku noqonayaan 522 arday. Waxaan maanta aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa hay'adda Tika, aasaasihii ama qofka fanka ka bixiya hay'addan Tika uu yahay Rajab Tayyip Erdogan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko quruxdiisa, waayo geed waa la beeraa, tacabkiisana qof keligii ma goosta, laakiin bulsho dhan baa goosata, bulsho dhan baanu wax taraa oo manaafacadsada midhihiisa. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah goobtii aan wax ka bilaabay, aasaaskaygii waxbarashada ka bilaabay, inaan maantana arko waxaasoo dhallinyaraa da'yara, ubax yaroo soo kacaya oo maanta tacabkayga iyaguna hadhsanaya. Aad baan ugu faraxsanahay.
Marti sharaftii iyo mudantii kale ee ballaadhnayd ee iyaguna madashaasi ka soo qayb galay ayaa u mahad celiyey Marwe Faadumo Biixi, iyagoo sheegay inay qayb lixaadla ka qaadatay waxbarashada da'yarta Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey Marwe Faadumo Biixi Cabdi, isagoo ku ammaanay qaybta lixaadle ay ka qaadatay waxbarashada.
Maanta horta dhowr farxadood bay noo tahay. Farxadda koowaad horta waxa weeye iskuulkan ay noo dayac tirtay hay'adda Tika. Ta labaad ee muhiimka ah ee aniga markii dhaweyto shucuurtaydu ay isbedeshay markaan la hadlayay Faadumo waxay ahayd sida uu qofka bini'aadankii wax wanaagsan uu samayn karo, sida uu wax dhib ku ah ama waxyaala ku ah siduu ugu bedeli karo wax dadka oo dhan faa'iido u noqda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay marti sharaftii iyo madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay madashaasi. Waa Suhayb Cabdi Goole iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu furay tababar lagaga hadlayay ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa hogaaminta isbeddelka haweenka ee musharaxiinta heer degmo, waxaana ugu horeyn kulankaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdinuur Cabdigurey, waxaana uu ka warramay doorka ay haweenku ay ku leeyihiin hogaaminta isbeddelka ee musharaxiinta ee heer degmo.
Tababarkan waxaa lagu talagalay kasoo qaybgalayaashu inay ku bartaan hogaaminta, hogaamin macno leh oo isbeddel keenta. Hogaaminta isbeddelka keentaa la yidhaahdaa. Tan macnaheedu waxaa weeye qaabkii hore wax ka duwan in wax lasoo kordhiyo. Taa macnaheedu waa maxay? Haweenka hanka leh ee xisbiyada iyo doonaya iyo golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanka iyo doonaya inay mansabyo fiican ka qabtaan ama xubnimo ka noqdaan, qaabkii hore inay wax ka beddelaan oo tababarkan u soo kordhiyo bal nidaam cusub ama habraac cusub ama tabo cusub oo ay ku hanan karaan dad taageero u codeeya. Maxay tahay taas? Daraasado badan baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday Maalinta cod la bixinayo, tirada ugu badan ee codka bixisay kuyiyada taagan waa dumar. Mid waliba waxay ka timid ama urur ama deegaan dumar badan joogaan, inay dumarku saa wacyigeliyaan. Ma lihin ragga cod ha siinina si dhammaystiran, laakiin raggana siiya, idinkuna isa siiya, idinkuna istaageeroo isqabsada. Intaasaan jeclaan lahaa inaan idinku sheego. Tababarkiina waynoo furan yahay, si fiicanna idinkuna uga qayb qaata, qolyihiina dee soo shaqeeyey.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha ka taageera mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay doorka ay ku leeyihiin kulankani. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay musharaxiinta heer degmo ee golayaasha deegaanka xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi idiinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furtay dadweynaha ku dhaqan ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi lagu bari doonaa ilaalinta deegaanka, gaar ahaana dabargoynta lagu hayo dhirta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkaasi, wuxuuna sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan muddada uu socdo tababarku.
Dhulkuna wuxuu ku badbaadayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo maamulka degmada Daarasalaam iyo maamulka tuulayaasha, intaasoo isu tagta oo si firfircooniya wax u qabata, oo dhulka shukli iyo dah tacab la geliyo, oo deedna moosas laga xidho, oo deegaanka la ilaaliyo, oo dadkaa maanta la tababaraya forestry laga dhigo, shaqadoodana lagu dabagalo, sharciguna qabta kii shaqadiisa ka soo bixi waaya.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse iyo agaasimaha dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland.
Muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay ku howlanayd sidii waxaweye loo ilaalin lahaa ama loo daryeeli lahaa deegaanka. Waxaynu ognahay dhibaatada ugu ballaadhan ee waxaweye dalkeenna ka jirta ama aafooyinka ugu badan ee dalkeenna ka jira inay ka mid tahay xaalufka ama dabargoynta lagu hayo waxaweye deegaanka, sida dhirta la goynayo.
Deegaanka aynu ka wada hadlayno ama runtii casharadiisu ay ku saabsan tahay waa waxa nolosheennu ay ku xidhan tahay guud ahaan inta aynu dhammaanba. Inagu warshada ma lihin, meelo kale oo waxaynaga soo galaana ma jirto. Nolosheennu waxay dul saaran tahay dhammaan geedka iyo neefka xoolaha ah.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuudi, wuxuuna ka qaybgalayaasha tababarkaasi uu ka codsaday inay muddada uu tababarku u socdo ay ka faa'iidaystaan.
Ka wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo mudnaanteeda leh oo aanu ku ammaanaynaa oo sababtan halkan idinku soo laba noqonayna ka mida wada shaqaynta wanaagsan ee ay muujisay degmada Daarasalaam, madaxdooda iyo dadweynahooda labaduba. Bishan u dambeysay waa markii saddexaad ama markii afraad ee deegaankan Daarasalaam aan ku soo noqnoqdo. Halkanu xiisaha ay noo muujisay waxa weeye inay joogaan dad madax iyo minjaba raba inay badbaadiyaan deegaankooda.
Maxkamadda gobolka Soolna waxay xukunno ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay ka ganacsanayeen mukhaadaraad.
Mukhaadaraadka khamriga iyo weliba xashiishad ayaa howlgallada ciidanka boolisku ay ka sameeyeen deegaanka degmada Dharkengeye ee koonfurta gobolka Sool ay ku soo qabteen ayaa maanta maxkamadda gobolka Sool ay ku riday xukno kala duwan iyo gaadiidkii iyo weliba dadkii watayba. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, Garsoore Xasan Sheikh.
Maxkamaddu xukuntay kuna amartay in la baabiyo dadkii sitayna ay xadhig ku riday 3 3 sano oo xadhiga iyo midkiiba 3 milyan oo ganaaxa, gaadhigii wadayna la ganaaxay. Khamrigaasaa horteenna yaalla oo ay maxkamaddu xukuntay in meel fagaaraha lagu baabi'iyo. Waxaa kaloo dhex yaalla waxaa bacaha ku jira oo waxaynu horey u arki jirnay aan ahayn, oo ilaa iyo 10 duub oo xashiishad ah, xashiishad oo dadkii watay iyo kuwii iibinayeyba la xukumay ilaa afar eedaysane.
Ilaa afar xukumane iminka ay u xidhan yihiin, kuwaasoo dhammaantood khamri iyo xashiishadba maxkamaddu ay go'aan ku riday in fagaare lagu baabi'iyo, bulshaduna ay aragto. Waxaan u mahadnaqaynaa booliiska iyo xeer ilaalinta iyo cid kasta oo ka howlgashay oo ka shaqaysay oo suurto gelisay in dadka laga qabto.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska gobolka Sool oo ugu horreeya taliyaha qaybta Axmed, oo ka howlgalay sidii ay khamrigaa iyo xashiishadaa u soo qaban lahaayeen, habeen iyo maalinbale u soo jeeda, kaga hortegay meel aan gobolkaba ka baxsan, tuulooyinka waxaan jeedaa gobolka magaalada Laascaanood ka baxsan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gaashaan la dhexe Axmed Cabdi Ducaale, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Khamriga 1dii habeenimaa layla soo hadlay, anuu qolkay ku jira sare dhumay waxa lagu uriyey khamri. Saacaddii baanu yaan kacnay, Ilaahay idankii meeshiina looga sheegay, gurigii baanu ka helnay. Nimankii iyo gaarina halkii hurdiye baanu ugu tagnay oon ka soo kicinay. Iyaga shalay sida maxkamad sheegay la xukumay, 3 sano iyo 3 milyan baa lagu xukumay, gaarigiina 800 baa lagu xukumay. Khamrigii aysteedna waa kan. Ilaahay idankii waxaanu diyaar u nahay gobolka inaannu la dagaalano, meeshii noogu sheego iyo meesha uu yaallaba la dagaalano. Dadkana waxaan ka codsanaynaa, waa masiibe inay noo soo sheegaan.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliiska oo muddadii uu joogay awoodda saaray isagiiyo ciidankiisu inay nagalaga dagaalamaan aafada ubadkayagii, waxna dhammaysay, intii kalena loogu talagalay inay dhammaato. Shacabka qaybihiisa, bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan ugu baaqayaa, bilaysma wada qaban karo. Waxa ubadkeenna yaafeeyey ee cadowga ah ee dilaaga ee maskaxda ka dilaya waa innagaa dhalay. Waa inaynu fadhiga ka kacnaa oo u gurmanaa oo ku taageeraa oo meesha kastoo ay gashaba laga dabagalo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey dugsiga Xasan Cali ee magaalada Berbera.
Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cali Hiniri ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo waalidiin aad u tiro badan iyo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay adeegyada waxbarasho iyo sida ay kor ugu qaadeen gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Sida runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan qiimaha leh ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Xasan Cali Hiniri. Tartanka kadisyada iyo dhiirigelintu waxay ka mid tahay qorshaha 3dan bilood wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, waxaana muhiimad gaara waana iskuullada u leedahay iyo ardaydaba. Waananu joogtooyinaa tartanada iyo kadisyada iyo ciyaaraha heer dugsiga.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxay sheegeen inay dowladda hoose ee Berbera ay wado dadaalo kor lagu qaadayo waxbarashada gobolka Saaxil, loona baahan yahay guud ahaanba in la tayeeyo waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa sare ee ku yaala gudaha magaalada Berbera. Waxay sidoo kale hadallo dardaaran iyo hogo tusaaleyn iyo talooyin isugu jira ay u soo jeediyeen maamulka iyo ardayda dugsigaasi.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta Xasan Cali Hinari isugu nimaadno, inaga oo u dabaaldegayna ama xusayna ardaydii mutaysatay abaalmarinta dugsiga ee akhlaaqda, waxbarashada, kediska iyo dhirbeerista. Sida aynu ogtihiin, dowladda hoose ee magaalada Berbera waxay qeyb weyn ka tahay waxbarashada aasaasiga ah ee guud ahaanba gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera.
Anagu waxaynu kuu diyaarnahay inaan kula shaqeyno oo ka shaqeyno adeegyada asaasiga ee aad u baahan tahay, inuu nadiif ahaado, inuu biyo lahaado, inuu leer ahaado, inuu ammaan ahaado, in kolba galaasyada loo baahdo aanu kordhino galaas iyo laba iyo saddex intii la doono. Haddiinan arday arkayno waxaa dhiganaysaa, annagaa kordhinayna.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado guud ahaanba waxbarashada gobolka Saaxil, macalimiintoodna ay dhinacooda ka soo baxaan sidii ardayda ay wax u bari lahaayeen.
Maanta waxuun baanu leenahay oon hambalyaynaynaa maamulka iskuulkan, macalimiinta iyo maamulka iyo guddigaba. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda oo aan leehay waxaad muujiseen dadaal ayaad muujiseen.
Wixii macallinkiina idiin soo gudbiyey baad ka dhab sheegteen. Marka kale waxaan hambalyeynaynaa waalidiinta.
Dad isugu jira waalidiin, waxgarad iyo marti sharaf kaloo ka soo qayb galay munaasabadda oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay inay mar walba ay muhiim tahay inay madaxdu ay dhiirigeliso ardayda wax ka baranaysa dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada. Waxay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay sidii looga wada shaqayn lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada si loo helo da'yar aqoon leh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa tababar ay usoo gabagabeeyeen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo afmeeray tababar ay u qabteen shaqaalaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Tababarkaasi oo u socday muddo 2 cisho ah waxa uu ku saabsanaa wacyigelinta maamul wanaagga iyo kahortaga noocyada kala duwan ee musuq maasuqa. Agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Maxamed Aadan Xirsi, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo xidhitaanka tababarkaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ula shaqeeyeen saraakiisha ka socota komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo labadii cishe ay u dhabar adeygeen si ay uga faa'iidaystaan casharadooda iyo trainingkii halka loogu sameeyey. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in ay ku dabaqaan shaqooyinkooda, dibna ugu laabtaan xafiisyadooda, shaqadoodana ku dabaqaan. Wax badanna aad ka faa'iideen baan filayaa haddii aad kale ka dhigo.
Iyaguna shaqaalaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu socday tababarkani.
Wax faa'iido leh bay noo soo jeediyeen, wax badan waan kala faa'iidnay. Annaguna discussionkii iyo waan ka qayb qaadano, si wanaagsan baan uga qayb qaadanay. Annaga laftigayga wixii fikar ahaan, aara ahaan aanu haynayna waa ku darsano, iyagu laftigayga way naga qoreen. Presentationka diyaariyeen laba meelood buu ku saabsanaa. Mid waa maamul wanaagga. Daasid waxay ka hadlayeen maamul wanaagga, sidee wax loo hagaajin karaa, sidee idinku markaan waxaan idinku tababarano xafiiskiina ugu dhaqi kartaan, ugu dhaqmi kartaan. Daasid pointskaas wanaagsan baan iskula qaadanay. Waxaan kaloo pointka labaad aan isla eegno wuxuu ahaa corruptionka, musuq maasuqa, in meel looga soo wada jeesto.
Taas tababarkaas maamul wanaagga aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, hay-adana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa hay-adda inay sii joogtayn noo sameyso tababarada noocan oo kale ah muddo yar kadib oo kale, imika haddii 3 months, 4 months laga soo wareego oo kale, inaynu soo celin karaan.
Ugu dambeyn waxaa tababarkan soo xiray gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Liibaan Ismaaciil Buraale, iyo gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
Qarankan innagaa leh, maadaamaaynu qarankan leenahay waxaynu ku dhigi karnaa waa maamulkeenu, wanaaggeenu hagaajisano, waxaynu haysano aynu ku faanno, wanaagga iyo isjacaylkaynu xoojino. Markaa muxuu haayey, taasina waa dhaxalkaynu cid walba uga tegayno. Markaa saddexdaa tiirba inaynu ka duulno oo idinku ka shaqaale ahaan aad xil gooniyeysa sii saartaan ayaa muhiima. Gudoomiyaha iyo guud ahaan dee idinkoo 2 sano oo wax dhiman hay-addu aasaaskeygii iyo isku darkii labadii hay-adood oo xukuumaddu ay madaxweynuhu go-aankii u qaatay in hay-adihii intii shaqo ahba lays xoojiyo oo laysku keeno. Labadaas sano dadaalka aad muujiseen horta waa mid aan idinku bogaadinayno, laakiin waddadaynu sugaynaa wax walba ka dheer, halkaynu u soconnay iyo hayaanku halkuu u socdo ayaa ballaadhan. Marka aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin.
Maamul wanaag waa wax ballaadhan, maaha micnaheedu musuq yar oo la sameeyo ama qalad yar oo meel ka dhaca keliya wax ku kooban maaha. Waxa weye qaababka structurada hay-adaha dawliga iyo wasaaradaha dawliga wada shaqayntooda, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay isdhexgalkan had iyo jeer ama muruga ka dhaca wasaaradaha laftoodii oo laga yaabo midna mandate inuu qoran yahay, midna mandate inuu qoran yahay, labadoodii mandate baa iskeli karaan, maalin walbana waa wax dhaca. Waa arrimaha runtii u baahan inay si fiican loo farageliyo oo laga shaqeeyo.
Yunis Faarax Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa waxaa kulan ay kula yeesheen magaalada Laascaanood hay-adaha ka shaqeeya arrimaha barakacayaasha.
Wafti ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, islamarkaana ay ka mid ahaayeen saraakiil ka socotay hay-adaha UNHCR, UARC, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaana xafiiskiisa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shiidhe. Soo dhoweyn kadib, waftidan ayaa u teeraysay magaalada Laascanood kulan kula qaatay hay-adaha iyo ilaamaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Sool. Kulankana uu goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Sool Ayaa ahaa mid bishiiba hal mar ay qabato hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranku, islamarkaana laisku xog waraysto. Ugu horeyntiina waxaa shirkaasi daafuray gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Shirkan coordination meetingka ah ee ka dhacaya gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, aad baan u bogaadinayaa, usoo dhaweynaya. Gobolkeena Sool, saad ogtihiin, waa gobollada ugu faraha badan Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaxoontiga iyo barakacyaasha. 200 iyo dhowr iyo toban kun oo qaxoontiya iyo barakacyaal isugu jira ayaa lagu sheegaa deegaankeenna. Runtii adeeg fara badan iyo wax ku baahi badan oo laga kaafiyaana ma jiro. Waxaan rajeynayaa shirkiinan inuu ka soo baxo isku duwid iyo isla eegis fiican oo hore loogu socdo. Shirarka noocan oo kalena waan soo dhaweynayaa in mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay martigeliso. UNHCR na waxaan ka codsanayaa inay deegaankeyga kusoo noqnoqoto, weliba inay seexdaan oo ay arkaan deegaanku siduu yahay, Sool inay tahay meel nabada, ay isku mid yihiin deegaanada Somaliland oo dhan, waxna laga wada fulin karo. Runtii fariintaas Saare Khan waxaan doonaya inay qaado, xafiiskeediina kula noqoto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Faaduma Cabdilaahi Cumar, iyo madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland, Sara Khan, ayagoona si wada jira uga warbixiyey muhiimadda shirkan.
Koley maanta aniga farxad bay tahay, waa markii ugu horreysan imiday Laascaanood inaan idinkala soo qayb galo shir noocan oo kalena. Farxad gooniya iyay ii tahay. Waa shir ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu ay qabato bishii hal mar oo heer qaran ah, dhammaana laysku xog wareysto hay-adaha ka shaqeeya arrimaha humanitarianka oo sidii wax loogu qaban lahaa iyo sida waxqabadku yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa bil walba layska wareysto. Marka shirkan waxaa fikir la isla qaata ah in isagana heer gobol laga dhigo, maadaama kaasi heer qaran yahay. Labada gobol ee hadda imika nasiibka u yeesha ee uu ka dhacay ama oo maanta aan joogno, Sool iyo Togdheer oo idinka horeysa bishii December uu ka qabsoomay. Guddoomiyuhuna oo idin garab taagan yahay, annagu waa idin garab taagannahay hay-ad ahaan, hay-adan oo hay-ad dowliya, mandatekeeduna yahay sidii dadka wax loogu qaban lahaa nugul, hadday tahay qaxootiga, hadday tahay barakaca, hadday tahay kuwa tahriibka.
Because it's more important we start the meeting, but all I just want to emphasize to all of you is this will be a very important platform for us to get the real information on the situation here in Sool from all of you, because all of you are working on the ground. If we get this kind of real information, it helps us to even channel better funding to this region, as well as highlighting the key issues.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabtay tababar socday muddo 5 cisho ah oo ay ka qayb galayeen shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa caruurta. Waxaana shaqaalahan lagu tababaray hab casri oo lagu ogaanayo xogta caruurta tahriibta iyo sidoo kale kuwa ku dhibaataysan gudaha Somaliland. Waxaanay shaqaalahani ka kala socdeen gobolada Saraar, Oodweyne, Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaaga. Maryan Cabdilaahi oo bixinaysay tababarkani ayaa faahfaahin ka bixisay tababarkani.
Tababarku shantii casho u dambeysay halkan aan wada joognahay Burco, waxaana jooga laga bilaabo Berbera ilamaa iyo wixii goboladii bariga oo dhan, wixii xagaa ka xiga, Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer baa wada jooga. Shaqaalaha inta badan ee tababarka qaadaysa waxaa inta badan waxay ahayd majority-gu wasaaraddan shaqada gelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaa kaloo jooga xafiiskayaga qaybta aanu ka socday markii hore Baahi Koob la yidhaahdo, intaasaanu ka koobnayn. Annagu tiimkayga Hargeysaanu ka nimi, waxaanu qoladii markii hore tababarkayga soo qaatay, systemkana kusoo shaqeeyey, iminkana shaqaalaha cusub ee lagu kordhinaya systemka.
Tababaraya waxaanu insha Allahu rajeynaynaa inay tababarkan si fiican ugu shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa case managementka waxa la yidhaahdo, shaqadaanu qabanaynay ee qoyska iyo bulshada iyo arrimaha bulshada u qabanaynay unbaa lagu diiwaan gelinaya. Waa system lagu diiwaan gelinayo halkuu qofkii wixii loo qabtay iyo meeshuu wixii shaqo ahayd ee adeeg ahayd oo loo qabtay ayuu sheegaya systemkani. Waxaa kaloo caawinaya caruurta tahriibaysa ama socotada socdaalka.
Yaasiin Cabdi Cismaan oo ka mid a dadka ka faa'iidaystay tababarkani ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland uga mahadnaqay habkan casriga ee lagu ogaanayo xogta caruurta.
Marka intaa wixii ka dambeeya waxa weeye hawshan lanagu tababaray ama softwarekan Primero wuxuu inoo saamaxayaa in caruurta child moveka ama tahriibaysa ka laga soo bilaabo Lawyacado, muxuu ahaayey, intuu ka saarmayo, muxuu ahaayey, dee halkuu ku socday ka tegayo, gobolladii dhex marayay, marka hore waraaqa lagu buuxinayay, in xogtiisii aan double entry la sameyn oo dhowr jeer la gelgelin xogtii, laakiin hal mar si systematic oo isku xidhxidhan halkaa wixii looga soo qabtay, halkan wixii loogu sii diray surfacekiisa, saasoo dhan xogtii markaa la wada hayo, cidda baxda iyo cidda soo gasho gobolka, waa data record caruurta ku kooban.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, ayaa isaguna dadka ka faa'iidaystay habkan casriga ee lagu ogaanayo xogta caruurta kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan goboladii ay ka yimaadeen.
Lagaga shaqayn doono caruurta wixii ka yar 18 ilaa 18 jir, kuwaasoo lagu diiwaangelin doono xogtiisa laguna ilaalin doono hadhowto. Marka waxaan jecelahay, inkastoo idinku cusub tahay oo ay tahay softwarekan mid inagu cusub, bal horta inaad si miyir qabta oo wanaagsan u weelaysaan si aad dadkiinana wax ugu qabataan, idinkuna aad u fahantaan. Baa marka hore idinkula dardaarmaya. Marka labaad, shaqo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Marka saddexaad waxaan idin leeyahay, shaqaa qaban jirteen, shaqada markii hore foomam iyo waraaqa lagu buuxin jiray, hadda laakiinse online weeyaan. Intaasoo shaqada buu qabtay, subax walba wixii aad qabataan ayaa ka soo baxaya. Marka taa lafteeda waxay la tahay inay idinkana idiin tahay appraisal, macnaha shaqaale ahaanna appraisal bay idiin noqon doontaa, ummaddana waxqabad bay u noqon doontaa. Marka haddii alla yidhi, dardaarankayga ugu weyn waxa weeyaan ummadda baynu u shaqaynaynaa, ummad inoo baahan baynu u shaqaynaynaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeexna waxa ay gubtay maandooriye ay soo qabteen ciidanka boolisku.
868.5 litir oo khamri ah ayaa lagu burburiyey barxadda maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Munaasibadan burburinta khamriga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cabdi Qowdhan Cabdi, taliyaha laanta dembi baadhista booliska Faysal Xiis, taliyaha qaybta bariga Cabdi Cali Xayd, xeer ilaaliyayaal, garsoorayaal iyo mas-uuliyiin kale. Tirada khamrigan ayaa lagu soo qabtay afar eedaysane oo lagu xukumay min 4 sannadood oo xadhig ah iyo 5 milyan oo ganaaxa. Taliyaha qaybta bariga Cabdi Cali Xayd iyo taliyaha laanta dambi baadhista Faysal Xiis oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Taagannahay ciidanka booliska, maxkamadaha, xeer ilaalinta inaannu maanta halkan ku burburino maandooriyo tirsigiisu dhan yahay 886.5 litir, khamriga loo yaqaano noociisa dry ginka, kaasoo inooga soo gudbay dalka Etoobiya. Khamrigaasi waxaa lagu sameeyey mataqaanaaye dhalan rog, waxaa laga sameeyey qaarkood, waxaa laga dhigay maawsixaa laga soo dhigay, maawsixihii baa lasoo sameeyey, bacdii baa lagu soo sameeyey, furkii baa lagu soo sameeyey, isagoo loo soo ekeysiiyey in ay yihiin biyihii maawsixee dadku cabbi jiray.
Annagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliiska saree guuto Maxamed Aadan Saqadhi, wuxuu awaamir adag adag ka soo saaray in si adag adag loola dagaalamo mukhaadiraadka, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad. Wuxuu bixiyey amar afa, wuxuu bixiyey mid qoraal ah, wuxuu ku faafiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Intooda keliya maaha, haddaad eegto Wajaale, haddaad eegto Gabiiley, Laascaanood, Burco, booliisku waxay qabteen muqaadiraadkaasoo kale. Weliba taliyaha waxaa u dheer ciidanka booliiska inuu abaalmarin siinayo, hadday noqoto dadweyne iyo hadday noqoto ciidan booliisba, oo qaar badanba wuu siiyey. Kuwa khamriga soo qabtay abaalmarin aad u fara badan buu siiyey, isagoo ku dhiirigelinaya in waxa wax ka badanba lasoo qabto.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Mawliid Cabdi Muuse Maax iyo garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay.
Khamrigaasi oo ciidanka bileysku soo qabteen, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xukunsanayaasha Min 4 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaaxday gaadhigii Land Cruiserka ee ay xukunsanayaashu khamriga ku sideen, gaadhigaasoo lagu ganaaxay qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaax digniin afkaa siisay gurigii khamriga laga soo helay, oo isaguna digniin la siiyey afka ah mulkiilaha guriga si uga waantoobo. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa ciidanka bilayska oo had iyo jeer ku daba taagan dembiilayaasha doonaya inay dalka magaranaysaye dembiyada mukhaadaraadka ka sameeyaan.
Runtii dhammaan biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka biliiska, taliya Saqadhi, aad baan dhammaan u bogaadinaya biliiska, waana ku bogaadinayaa meel kastoo ay tahayba inay la dagaalamaan falalka noocaasa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa u mahadnaqay booliska, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Halkan waxaan u fadhinaa khamrigaa cadadkiisu dhan yahay 886-ka iyo barhka ay booliisku soo qabteen, xeer ilaalintuna soo ogtay dembigiisa, maxkamadduna xukuntay in la burburiyo ayaanu u fadhinaa. Waxaa kaloo jira waayo aragnimada iyo shaqadaanu haynaa waxayna bartay dembiyada dhacaya ay tuugadu ugu yar tahay ilaa dilka dadka geystaa 90% inay yihiin dadka daroogada isticmaala.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ayaa maanta ka qayb galay kulankan oo ku saabsanaa isdhexgalka dhalinyarada gobolada iyo degmooyinka dalka oo socon doona muddo 2 maalmooda. Waxaana kulankan ay dhalinyaradu kaga arisan doontaa inta uu socdo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorarkooda dhalinyaranimo ee la xidhiidha dhinaca shaqooyinka iyo arrimaha la halmaara. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyaradan ka kala socota gobolada dalka.
Run ahaantii waxaan doonayaa inaan ku dheeraado halka ma doonayo. Waxaan doonayaa si kooban u idhaahdo ujeeddada guud ee aynu u qabanay kulankan. Ugu horreyn, waxaa farxad weyn u ah hay-adda Havoyoco inay soo qabanqaabiso kulankan qiimaha badan ee lagaga xaajoonayo arrimo badan oo khuseeya dhalinyarta Somaliland. Hay-adda Havoyoco waxay wadaa mashruuc shaqo abuura. Mashruucaas wuxuu soo socday muddo 4 sano ah. Afartaas sano run ahaantii waxaa soo saaraya dhalinyar fara badan oo runtii ka soo baxay jaamacadaha, kuwaasoo markaa runtii la barayay xirfado shaqo siday shaqo heli lahaayeen. Haddaba kulankani wuxuu dhacaa sanadkiiba mar. Waxaa loogu talagalay in dhalinyarta reer Somaliland ay isku bartaan, sidoo kalena lagaga hadlo xirfado shaqo abuur ama kor loo qaado aqoonta dhalinyarta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan ay dhalinyaradu isku dhexgelayaan, sidoo kalena ay aqoonsi weydaarsiga isku weydaarsanayaan la xidhiidha sida ay fursado shaqo ay u samayn lahaayeen dhalinyaradu iyo sida ay doorkooda uga qaadan lahaayeen wadankooda.
Runtii farxad gaar bay noo tahay anagu haddaan maamulka degmada nahay inaad doorataan oo dhalinyarada ay doortaan inay magaalada Berbera in afar magaalo ka doortaan oo ay yimaadaan shirkooda ku qabsadaan. Anaga farxad gaara iyo reerreeb bay noo tahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gamco furan.
Inaad maanta Berbera ku sugnaataan. Waxaa kaloo aada ugu faraxsannahay in magaalada Berbera ikhtiyaarkiina aad ku doorataan oo aad ku xaqiijisaan isbeddelka dhaqandhaqaale ee magaalada ka jira. Cilmiga iyo aqoontana inta Ilaahay kugu abuuray, qof aan Ilaahay cilmiga aqoonaan ku abuuray ma jiro. Inta un baa la kordhiyaa oo cilmiga ku kordhinaya. Inta insaan bay nahay, Ilaahay milownin baad kordhisataa ayaad kordhinaysaa. Dabeed intaasaa dadku kala tegaya. Marka hore Ilaahay baa ku gaarsiiyey heer aad wax walba ku garanayso, 7 yar bas ku siiyey. Haddaad physics baratay, haddaad biology baratay, haddaad chemistry barataba, waa kordhin weeyaan iyo xasuusin maskaxda lagu update garanayo wax baratay.
Soo dhawaada dhalinyarta mutacalimiinta ah ee ka timid saddexdaa gobol.
Waana kulankii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ee dhalinyaro ka kala socota gobolada iyo degmooyinka dalka ay isugu keento hay-addan wadaniga ah ee Havoyoco. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Awdal ayaa tababar waxa uu furay ciidanka booliska iyo xeer laalinta gobolka Awdal.
Tababarkan oo iska kaashadeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo maalintii labaad ka socda Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka faa'iideysanaya xubno ka kala socday ciidamada booliska gobolka Awdal iyo xeer ilaalinta. Tababarkan iyo diiradda lagu saarayay sidii xeerka saxaafadda Somaliland loo dardargelin lahaa, layskuna fahansiin lahaa ciidamada ammaanka iyo saxafiyiinta, kaasoo madashani kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xubno ka socday xuquuqul insaanka qaranka, mas-uuliyiin ka socday ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA heer qaran iyo heer gobol, iyo sidoo kale tababarayaal bixinayay tababarkani. Waxaana ugu horeyn madashaasi furay, sharaxaad guudna ka bixiyey tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ee gobolkani Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan ee loo qabtay xubnaha ka kala socda ciidamada ammaanka iyo nabadgelyada iyo booliska iyo xeer ilaalinta guud ee ku saabsan sidii lagu tababarayo maanta tababarkan uu la xidhiidho xeerka saxaafadda ee Somaliland iyo dhaqangelintiisa iyo isfahamka ciidamada ammaanka ee ka shaqeynaya nabadgelyada iyo saxafiyiinta iyaguna ka howlgala gobolka Awdal la isku fahamsiin lahaa. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu isfaham iyo sidii xeerka saxaafadda u dhigan Somaliland loo shaqaysiin lahaa amase uu u dhaqangeli lahaa, ayna ugu shaqayn lahaayeen xeer ilaalinta iyo ciidamada booliska, taas oo inta badan ay isku dhacu ka yimaadaan laamaha ammaanka iyo garsoorka iyo bahda saxaafadda.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka socday xuquuqul insaanka qaranka, waxaana uu tilmaamay doorka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ka qaadanayo tababarkani.
Waxaa halkan Human Rights Commissionku uu hawshan uga qeyb yahay waxa weeye inuu ku dhiirigeliyo arrimaha xuquuqul aadamaha, isla markaana lagu abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan saxaafadda Somaliland iyo hay-adaha sharci fulintu oo dhammaantood ku salaysan ilaalinta xuquuqul insaanka iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inaan howlahan sii wadi doono, isla markaana aan kormeeri doono waxyaalaha ka soo baxa mustaqbalka inay hirgalaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, isagoona xubnahani loo qabtay tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkan isugu sheegaynaa oo keliya waxa weeye in aan tababarkaa socdo qaadano. Ta noogu muhiimsan horta waa taas. Midda labaad, bal inaan fahno xuquuqaha dhexdeena noo dhexeeya innanka saxaafadda iyo ta kalaba, dadka kaleba. Saxaafadduna waa udubdhexaadka bulshada runtii. Iyaku hadday sida saxdaa u socdaanna sax bay noqonayan, hadday si khaldan u socdaanna khalad bay noqonayaan. Aad baan yaan idigu hambalyeynaya saad uga soo qayb gasheen iyo saad u qaadaysaan tababarka. Tababarayaasha ama trainerada tababarka idin siinaya iyo madaxda kalena aad baan u hambalyeynaya runtii. Dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay, aad baad umahadsantihiin. Uuna inoo furan yahay shirkan oo qaybtiisii labaada shalay saxafiyiinta loo qabtay, maantana ay beliiska tahay, berrina si wadara loo wada qaban doono, lagana wada doodi doono berri insha Allah. Dood badan, doodda annaguna kasoo qayb galayna.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakar, oo kaashanaya ciidanka bileyska ee gobolka, ayaa howlgal ballaaran oo lagula dagaalamaya shidada dhuxusha iyo oodashada seerayaasha sharci darrada ah ayaa ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh, iyagoo cagta soo mariyey kaamo aad u tiro badan oo dhuxusha lagu shido, iyagoo sidoo kalena gacanta ku soo dhigay qaar ka mid a dhuxulayaashii ay halkaas kula kulmeen.
Waxaanu soo baxnay howlgal ballaadhan aanu kaga howlgelaynay dhuxusha, iyadoo ah dhibaatada u badan ee deegaanka lagu hayo. Kolley shalaytana waxaanu marray tuulooyin kale oo badan oo bariga ah. Howlgalkan waanu wadi doonnaa, waxaanu socon doonnaa ilaa Qolqol, Gudubi, Dabagorayaale, Gocondhaale iyo Jayanlaaye iyo intii kale aanu ka gaadhno haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaanu jecel lahay cid kasta oo ku foogan deegaankan ama hawshan dhibaatada dhuxusha ku haysa inay faraha kala baxaan. Waxaanu ballan qaadanay inaanaan u tudhin cid kastoo aanu ku qabanno, inaannu ku geyno maxkamadda, kadibna jeelka u dhaadhicinno. Iminka waxaanu ku qabannay godkan hal maxbuus, waanu qaadi doonnaa, sharcigaanu marin doonnaa. Ciddii kale aanu qabannana saas leeg baanu haddii Ilaahay ka dhigo sharciga u marin doonnaa.
Howlgalkan wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo haddii Ilahay ka dhigo aan kala go' lahayn. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu cidhib tirro oo gobolka ka baabi'ino, ka dhammayno, ka dhammaystirro dhuxusha iyo nimankan aafeynaya deegaanka. Runtii howlgal fiican baanu saaka oo culus baanu kusoo qaadnay oo kaambeyna waananu wadnaa annaga ciidanka booliisku. Runtii Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilahay nagu guuleeyo, howlgalkaygana nagu soo dhammaado si nabadqabo ah.
Haddii aanu nahay ciidanka bilayska qaranka, waxaanu la shaqaynaynaa wasaaradda deegaanka, isuduwaha, si fiican baanu uga shaqaynaynaa.
Dhanka kale, waxa uu isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah dadyowga deegaanka ku dhaqan, isagoo ku wacyigeliyey inay ka waantoobaan xaalufinta deegaanka, isaga oo sidoo kalena sheegay in ciddii lagu qabto iyada oo ku kacaysa wax deegaanka waxyeelo ku ah in tallaabo sharciya oo adag laga qaadi doono. Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Intaasi daawadeel waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaanu ku kulmayna warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa aniga oo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.